Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaani. Allah ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maarata bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kumaa tahay adiga, xaggee joogtaa, xaggee ka talisaa, yaa ku matala, yaa ku hogaamiye, ma leedahay matalaad dhaba, ma haysaa hogaamiye xil ku haya maantay oo adigu ku matala? Waa kuma philosophy, waa kuma indheer garad, yaa nabadgalay, yaa hoggaankooda doortay, yaa mooyayaal noqday, yaa naftaha faraa? Waa kuwa ma kuwa shirarka iska yimaada, waa kuwa ma masaarta aniga igoynaysa, waa tuma? Waxaan rabaa caawa inaan kuu sheego in hogaamiye kooxeed xilligiisii waktigiisii dhammaaday oon wax sharciyada haysanin caawa laga celcelinayo Muqdisho isagoo joogo bac kafiif la yimid. Habeen dhowd wuxuu is yiri niw dhibkuba waa Sheekh Sharif iyo Xasan Sheekh ayaka ababa ku dhe. Ilaa hadda hadday leeyihiin waa banaanbaxaynaa, uu yidhi dhibka kuwaan maaha, waa Kheyre, waa Kheyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Kheyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aa loo sii socdaa, yaa u sii socda? Afartii wiil oo Daarood, kheyr Allaha siiya Daarood. Aniga waxaan ka salaamaa de Ogaadeen iyo Majarteenka laandheeraha waa salaamaya, laakiin tolow meesha Leyla kasi joogo, Dhulbahanta joogo, Mareexaan joogo, anugu waxaan magac kale inaan u bixiya maa Daarood waa ka reebi waaye. Caawase haddii aan ogahay Qoorqoor, Cumar Finish, Roble, Caliyare, Ilaahay baan ku dhaartay afar keliya inta ka bixiyaan farantijeer waxaan u geeli lahaa Deni iyo Axmed Madoobe, waa u kala bixi lahaa. Ilaahay baa og, caawo keliyaha indhaha waa uga bixi lahaa. Waana niman Daaroodahay ogow. Salaanta aan u saarayo Deni iyo Axmed Madoobe, tol helay waa iga mutaysteen, tol helay waa iga mutaysteen. Ma ogtahay ninaa wuxuu yidhi gaale islaana aana soo badbaadiso yiri, gaale islaan, gaale caasi wati kuwa Daynin la ka yimid xilligii Itoobiyaanka axabada ku bilaabay Burundi. Burundigu waxay ahayd niman aad ka geesisan, ka dhaqan fiican Ugandheeska iyo Etoobiyaanka ka dhaqan fiicanay ahaayeen, niman jabhada oo dadka qiimihiisa yaqaanay ahaayeen Burundigu. Marka kuliyaddii waagii hore la dhihi jiray Jaalisiyaad agtiisa markay marayaan kabka agtiisa jidka Daynila kasoo leexdaa, qola seven soo kicisay, gaari caasiya xabadii halkaas kasoo dhacay meeluu ka baxo waayey. Markaasuu inta wareeray oo kuliyaddii meeshii irdi la gelayo galay. Markaasay soo gala dheheen, soo gala. Ugandheeskii nimankii Burundiga cabaaray joogeen, xabadii ha dhamaatay, waa lasii daaya, iska baxa layidhi, lama xabadeen. Ugandhees hadday ahaayeen indhahay ka baxeen, Amxaar hadday ahaayeen waa baabi'ilaayeen. Dadkiyaa soo baxay marka mid hadlo, gaale islaana, gaale islaan hana soo badbaadiso yidhi. Hadda Daarood islaanaha noo baxay. Ilaahu rabbiyo, Daaroodka islaamka oo la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Axmed Ogaadeen iyo Maxamuud Saleebaan, Ilaahu khayr idin sii. Ilaahu Ogaadeen iyo Majarteenow, Ogaadeen iyo Majarteen, sharafkaas iyo karaamadaas waxa haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa Ilaahay haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri Farmaajo iyo niman la dagaalaya Burundiga caasigii u dhexeeyaa noqona caawa. Marka Daarood islaana Ilaahay noo bixiyo waa Deni iyo Axmed Madoobe. Yaa waay marka waxa isxabadaynayo? Waa Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Farmaajo seven soo ridaya iyo Hawiye caasi wato anigu kamid ahay. Waxaa noo baxay Deni iyo Axmed Madoobe. Marka waxaan leenahay caawa Daarood islaana ah Ilaahay noo bixiyey. Ilaahu Deniyow ciribtaada samee oo Ilaahu ilmaha gargaar. Wallahi Soomaalinimo aan nacay Deni ijeclaysiiyey, Soomaalinimo aan nacay oo aan ka shakiyey Deniya ijeclaysiiyey. Caawa inaan Soomaaliyaan ahay xoogaa cabaar sii dhaho Deniya ijeclaysiiyey, inaan cudur badan oo Daarooda igu jira iga baxo Deniya ijeclaysiiyey. Axmed Madooba wuxuu u jeclaysiiyey wax Daarood la yiraa oo ul lagu wada dhufto inaysan astaahilin. Maxaa yeelay Axmed Madooba wuxuu u doodaa wixii Xamar ka dhacay wax loo dul qaadan kara maaha. Deni baalkii Qoorqoor iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Rooble na waxay leeyihiin wixii Xamar ka dhacay wax la hambaliyeeyey ahayd. Cajiib, cajiib. Fiiri, haddaad xataa wax xukumaysid si qurxoona loo xukumaa. Ha, Haddaad wax xukumaysid xataa si gobonnimo laha loo xukumaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta aniga ninka halkan ka salaamayo oo Muqdisho jooga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddaad dhimatid haddaad nooshaaba geeridaa been. Haddaad dhimatid haddaad nooshaaba geeridaa been. Fiiri, waxaan caawa rabaa inaan halkan ka tilmaamo Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikow, nimankan kuraastiina ku fadhiya ee Qoorqoor iyo ah Guudlaawe, waxay awoodi waaya inay dhahaan "We are very sorry, waan ka xunnahay wixii ku dhacay Hotel Maa'ida." Adinkuna salaanaad u taagteen, waa salaanteen. Laftigiinaba inku dabagedisan tahay mise waa naxdeen oo dhabada ayn ka hoos kacday? Adaniya caa wuxuu yidhi Rooble maa hadlo, Khayra maa hadlo, saan u lahayn ilaan Qoorra wuxuu ogyahay, yidhi waa nacsan yahay, agitato waaye, wuxuu soo ogaaday. Ilaahu daniya khayr ku sii. Hal midaan leeyahay, waxaan leeyahay reer Puntlandow, horta waxaa samaysaan, waxaa qaataan confederation qaata, confederation qaata, saa uga badbaadaan wixii annaka nagu dhacay oo aad aragtood maqashay ciidanka Shabaab aan weerarin ee la yidhaha Haram Cad iyo Gorgor ee Hawiye kufsadayaal la yidhaha, oday Hawiye kufsadayaal, oday Hawiye ka kordhacayaan habeenkii 8 saac. Caawa marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra-iisul Wasaare Khayre, tol helay oo tol helay, cudurkay ku daashada waxbaa lagu dabaybaa doog caqliga. Caawi Ra-iisul Wasaare Rooble Khayre waxuu taagan yahay xaal laga rabaa. Caawa wuxuu yidhi Farmaajo dhibka nimankan labada nimo Abgaal maahayne, waa Guuleed, Odowaa, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, intaas ha lasoo qabto yidhi caawa Farmaajo. Maxkamaddii ninkii joogana waa u saxeexay. Caawa waa lasoo qabanaa beri subaxna haddii Ilay ku roon yahay. Gabadheennii aan abtiga u ahaa iyo Roble iyo Qoorqoor iyo waa ku heesayaan minaan la toogan toosi mayso, minaan la toogan. Nimuu naga soo bobsiye, naga soo bobsiye. Ilxamo looma joogi karee, ilxamo looma joogi karee. Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dheer oo xargihii ku xiran yihiin lagu tooganaya Salaad Gabayre. Farmaajo adiga see waay ilaa dheeraatee, bobsi, bobsi, bobsi. Indha Cadde waxaa la rabaa indhaha inaad ka xirtid. Indha Cadde, adeer Indha Cadde, adeer Indha Cadde oo adeerkiis Generaal Galaal busurka aad ka toogatay, berri waa inaa meesha ku xirtaa, laguna shirbaa oo shirabkana ou qaataa. Shirabka ugu dheer waxaa qaadanaya Qoorqoor. Minaan la toogan toosime Odowa waa in la toogtaa. Meeshana uu soo istaaga Alcadaala oo yidhahda Alcadaalo warka awalaan la taliyey Odowaa oo aan la taliyey oo aan la taliyey, taladii waa iga diiday. Sidaa awgeed Farmaajo Odowaa toogo. Odowaa waxuu soo qoray, Odowaa waxuu soo qoray: Farmaajo lalama tartami karo, ninkii la tartama dambiilow ka dhigaa, waa dila. Dubbe 30 sano ka horaa jufadiisii Isaaq ahayd waxay ka baxday kaligatalis, annakoo nagu qasbaa makuu bargaa, makuu bargaa. Wixii waran lanoo tumanayay, waran iyo gaashaan iyo fallaar iyo Haram Cad gurguuraa iyo Gorgor. Fiiri, taliyaha ciidanka ninka Abgaal maqaar waaye, sida Xasan Daahir oo u ahaa maqaar. Xasan Daahir annaka dhan waa daba soconnaa, maqaarow ahaa, waxba kuma dhex jiraan, gudaha ragaa maamulanaya. Fiiri marka, hal xabaan kuu sheegaa. Taliyaha ciidanka militariga la yidhi Soomaaliya ciidan cirmay leedahay mise ciidan baday leedahay? Ciidanka lugtay leedahay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta nin Mareexaanaha loo dhiibay. Farmaajo hoos tagaa, Odowa waa fataagan yahay. Aniga taliyaha ciidanka Soomaaliya nahay. Taliyaha ciidanka Soomaaliya Garowe maaha, Hargeysa maaha, Jubbaland maaha, waa Muqdisho. Ciidan cirma joogo, ciidanka lugta nin Mareexaana la wareegay. Kow, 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 kow. Odowa waa jooga, soo gaabaya saangurta. Waxaa la yidhi taliyaha haddana ciidamada kale ee la samaynayo ee qarsan, Gorgor iyo Shambo iyo Weyrax iyo Dabaqalooc iyo Yaxaas iyo Gambis na waxaa wakiilka nin Dhulbaanta. Ninkii waa laga dilay, ninkii Abgaal. Kow, kow, kow. Anigu taliyaha ciidankaan ahay weli. Waxaa la samaynaya oo dhan taliyaha ciidanka. Marka waxaa jira Etoobiya waxay ku dhaqantaa jirta Etoobiya iyo waxaa jira Eritrea waxay ku dhaqmaan. Siyaasadda ciidanka la yidhaha. Siyaasaddaas ciidanka waxay ka shaqaynaysaa yaa loyal noo ah oon ciidanka u dhiibanaa. Iyakana waxaa loo dhiibay nin kaloo Mariixaana. Waa joogaa Odowaa. Kow, kow, kow. Hawii waa fiirsanaya, koran ugu sheegay, waa waraay, waa waraay. War taliyaha ciidanka waxba kuma fadhiyoy. War wixii waa la kala qaatayey. War ninkuu nin wax og maaha. War islaan yaroo Mariixaanu la dhabacday. War ninku nin wax Geda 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 b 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 geda geda. Waxaan rabaa marka habeen hore Farmaajo wuxuu is yiri waa dhibku waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, bal ayagoo kuba ababa ababa uu ku yiri. Subaxii waxay dheheen, "Madaxweynow, banaanbaxa waa sii wadaynaa, xabadda nagadaa." Dagaalba sooma qaadin, buuqba ma keenin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Mahad Salaad Khayre aan uga daba tegaynaa. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo. Nacabku darbiyada ha jiro, ha jiro. Kaleextolkay waxbaa ku dhacay. Xoogaa qoryahay marka aakay meel la galay. Ilaahu hadduu noo yimaado caawe. Farmaajo wuxuu go'aamiyey waaba kuwaas wey dhibka nimanka wada. Ma ahayn nimankaan moodayey, ma ahayn nimanka dhibka wada, kuwaasay ahaayeen. Rooble, Khayr, Qoorqo, balkii Khayre, Mahad Maxamed Salaad. Lacagta hadda Mahad Maxamed Salaad haddii Farmaajo soo qabto dula ka dhimanayo aan ka naxsanahay. Lacagta Mahad Salaad ka dhimanayo aan ka naxsanahay. Waxay goysaa 1000 daba jeex ay goysaa lacagta Mahad Salaad ka dhimanayo. Lacagta owliyo uu ku fadhiya Mahad, ninkii la dhihi Odowaa oo meesha u taalla, waxay goysaa 1000 duleeliso iyo 1000 dab haddii Ilaahay ku runan yahay 75 ay goysaa. Khayre lacagta uu ku fadhiyo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kolley asugu wax waa gadgaday, haddii Ilaahay ku run yahay lacagta uu haysto indhacaada keliya ayaa Farmaajo lagu bixi karaa. Ilaahay baa og, waa ka warqabaa iyo waxa biniin iyo rasaas u taalla. Sidaa awgeed caaway iyadoo lagu reeba. Hadda ku hore waxaa idiin sheegay aniga iyo ninka laleeyahay Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qor dheerow sabana wata iyo dabajeex iyo Khayro haddii Ilaahay ku aa ka daba go-an wata iyo anigoo meesha lihi Godoofaar ka dagaalamayna, Godoofaar meel la yidhaahdo oo Mursoo degi jireen oo Taxsiila agtiisa, annagoo duurka ku jirna oo caag biyaha saddexla aan wato, anigana aan leeyahay aakayga waa wataa, biyaha ii dhiib. Khayr Ilahay aan leeyahay, war ii daaniyow caagayga igula dhigni aan ii muuqda. Haddii la tashan waayo ilaa haddeertan waxaa laleeyahay banaanbaxaan ku jirnaa. Wixii Farmaajo uu u sheegaya Siciidanina caawa Siciidaniyaa noo sheegay. Maxaa 8-da Febraayo dhacay? Habeen hore haddaan dagaalama maxaa dhacay? Yaa anigii igu soo duulay? Farmaajo waa xaqiiqsaday, Danina waa noo sheegay geeridiis been. Ilaahay cimrigiis ha barakeeyo, Ilaahay cimrigiis ha barakeeyo. Cudur badan wax intaas Majeerteen iga jiri jiray waa iga saaray. Inay dad wax garta oo xishooda oo wax fahma oo wax kala garan kara oo saxarada qor dheer isaga tirayo, wax le oo wax xeeran karo, wax ka tegi karo, soo korsayn kara inay yihiinna waa ii caddaatay. Farmaajo inuusan wax uu ka daran yahay Siyaad Barre, dilaaga aamusanna uu yahay nin imatala. Caawa inaan Dani iyo Axmed Madoobe amaana waxay ugu kalifaya qof imatala ma haysto. Hal qof oo imatalo dhaho xilow haya ma haysto. Nimankii habeen dhaweed la xabadeeyey oo tolkay ahaa oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi waranka sugaa haddii Ilaahay ku ron yahay kuwaas imatala waxay ku hadlaanna meelaan ku qorana. Laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maba ogaba, waaba salaamayaanba. Waryaa de ninka laleeyahay Guudlaawe iyo ninka leeyahay baalkii Qorqorow, war iga fogow. Ninka dhihi waayey hebel waxa ku dhacay sidiisiyaan ka hadli waayey, ninka dhihi waayey inuu ii imaada maaha ee waxaad igu matasha sheeg. Puntland waa sheegtay, Jubbaland waa sheegtay, waa dhihi weyseen. Inay salaamaan dhabarjab waxay ku tahay faham darrada iyo kartida qofka hogaaminta laga rabo ayay caay ku tahay. Waxay sameeyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh mana ahayn inay salaamaan. Ninku dhihi waayey war walaalkay maxaa u weerartay, waraaq duwariigo duwariiga nin soo qori waayey salaantuu kugu yimid waa digasho. Mana aydnaan garan, mana aydnaan garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ninka ugu aragtida dheer waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka ugu aragtida dheer waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee garanaya meesha loo socdo, waana ninkii ugu horreeya mucaarad noqdo. Waxaan caawa rabaa inaan la hadlo Cabdikarin Guuladow. 3 sano iyo 8 bilood ayaa tiri Farmaajo lamaana hadlin, sidaa awgeed nin mucaarad ku amahay waqtigaa dhammaaday. Caawa adig Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laidin soo goobay talakeen. Ciidankii haddii Ilaahay ku roon yahay 40 nin oo haddii Ilaahay nina Dhulbaataan nina Marjeerteenka ahaa, labada nina Mareexaanka eed, caawa waa idin soo aaday, nolosheena ay ku soo qabanaysaa. Maxaa u dhigateen? Babliga ay kaga sheegayaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Hawiyuhu problemka haysta waxa weye, hadda kahore waxaan dhihi jiray film Bruce Lee aan fiirsan jiray, kung fu waa isku dabagaban yihiin. Marba nimaa soo baxaa, Bruce Lee waa kala tuura, waa kala tuura.
Mid kalaa soo gala haddana. War ninkan khatarsana burshadii dadka dhama waa kala tuuray, umarba kala siiha, marba midaa soo gala. Hal mar hadday wada qabtaan waa dili karaan. Hawiye say saas u matalayeen. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan nin waqtiga waa dhammaaday, intii haddii Ilahay wax kala samayn lahayeen, hal mar aan kulligood darbeeyo, hal mar kulligood aan dardaro. Sidaa awgeed Odowaayow, in adlow duwariigo laguma kala baxayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka kugu markhaati furaana waa Qoorqoor iyo ninkii la dhihi jiray Alcadaala ah. Wuxuu leeyahay Odowaa soo dila. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hortiyaa ku markhaati furaa oo dowladda ugu jira. Caliyar ahaa, Caliyar, Caliyara dowladda ugu jira iyo ninkii la dhihi jiray Cabdilcasiis Africa oo asaguna qaaqlo weyn ah. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan ha la soo qabto. Isagu maba dhib badnaba, niman dhib yaraa soo qabanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixiisa Caliyaraaba haystaba, nin saxiixiisa Caliyara haysto meel weynba ma joogaba. Caliyare iyo haddii Ilaahay ku roon yaa kale caadiyaa u dheer masaaki Caliyare kow, yaa kale Faafaale nin la yidhaahdo oo Xasan leeyaho jooga meesha la dhihi jiray Galmudug, yaa kale Dhoore, Dhoore, Dhoore horta male, Dhoore waa nahabarjiya ma dhihi doonaase. Kuwaasaa saxiixa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhib male asaga. Iyo Cabdikariim Guuleedna yaa saxiixa gabadhii la dhalatay oo haddii Ilaahay ku roon yahay ina Tahliil Warsame iyo Roble hala soo qabtay leeyihiin. Mahad Salaad yaas, war Mahad Salaad, war Mahad Salaad midhaa waxaa saxiixa Caliyara asna. War Caliyara asna saxiix badana, Caliyara saxiixa Mahad Salaadna waa gartay. Cayrka ayaka mogtay niman beega iska saxiixa, ma waxa weyn miisaan badan kuma fadhiyaan. Sacadka rag waaweyn saxiixayan, ra'iisul wasaarayaala saxiixa. Waxaan rabaa inaan dhaho yaa kaloo saxiixaya ninkii la dhihi jiray Khayre. Khayre islaantaaba joogtaba, hooyada maamada dowladda, maamada dowladda Khayre saxiixe. Khayre waa jabcasna, wallahi billahi taala maamadu qalinkii ku duugay Khayre in la soo qabto waa jabcasna. Sidaa awgeed anigana meeshaana waxaan ka saxiixaa markii nimankaas la tooganayo xabadda tolkay waaye si fiican, macnaha markii Farmaajo uu qabto si fiican kawha ugu sii qorta. Anigana markaas iyadaa wixii ka dambeeya meesha mucaaradkaygaan kasii wadanaa, laakiin mucaaradka aan sii wadanayo waa mucaarad haddii Ilaahay ku roon yahay adoogeys dhintay, laakiin waa iska sii wadaa aniga intay nafta ugu jirto. War leefaan ku jiraa saaxib, leefaan ku jiraa, leef, leef, leefaan ku jiraa.
Saaxiibo, waxaa ii soo dirtaa kaa leefka ugu jirta nambarkiisa. Aniga waxaan rabaa inaan u sheego.
War leefaan ku jiraaye niyo, waxba ii sheegayna maka hadla leefka mise waa ka baxe?
Waa ka hadlaa, leefkaan ka hadlaya, leefkaan ka hadlaya saaxiib, maxaa dhacay?
Hadal hadda, hadal hadda waa ku jiraa, waa kaas, waa lagu maqlay. Maxaa dhihi leed meesha warka marsiya waa ogtahay.
Waxaan ku leeyahay horta niyahu intii dhimatay Allah u naxariisto, wixii nagu dhacayna waa wax maxaa la yidhahdaa aan annagu isku geysanay.
Inta dhima doontana Allah u naxariista, inta dhima doonta, inta dhima doonta.
Inta dhiman doontana Allah u naxariisto, runta taasna waa xasuus.
Aye.
Ilaa adeerow Jamaalow, nimanka aad tirinaysid oo leedahay hebel iyo hebel, horta waa niman dhintay, waa dhinteen.
Ha gule dadka afaan ku weysi jirnay. Nima wuxuu leeyahay dadka af, nima wuxuu usoo qoraa midhaa Daarood ah, dadka afaa ku weysi jirteen, af leen ku weysi jireen, tacbaanana caaw soo qabta ragga. Haye.
Haa, waxa waaye mataqaanaa nin ragga aad ka hadlaysid oo hebel iyo hebel aad leedahay oo adiguba inaa iskaga khasaaristo xataa hadal maaha. Soma ninka ka hadli nimanka dhihi waaye xataa fiiri, ama Galmudug ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama beec mushtar ha ahaadeen ama maxaa la yidhahdaa ha ahaadeen siyaasiyiine, nimanka xataa dhihi waayey maxaa la yidhahdaa waxaasaa dhacay, khalad khalad bay ahayd. Waxaa ka sii daran nimanka salaamay oo intuu u yimid salaanta la soo aaday. Waxay raadinayaan balaya, waxaa la raadinayeen wallahi been dhiigga ay u kici gaaray markaa arkay.
Haye, waayahay, waayahay. Nimankii salaamay waa u sheegnay. Adigu maxaad dhihayd caawa Farmaajo shantaas nin uu soo qabanaya: Guuleed, Khayre, Mahad Salaad, Odowaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Beri subaxna waa la tooganaa. Annagana geel badan u qalayna haddaan nahay, haddii Ilahay gurunan yahay. Sacadna waa diyaariyeen geeli, Saleban geeli waa diyaariyeen. Annaka ceyre waa laba nimaa kulle nagatiga, geel badanaan diyaarinay. Meeshii baasha naga maraysaa.
Sax.
Ha.
Wallahi waxa waaye taas horta u malayn maayo ilaa halkaas inay gaarayso runta. Nimanka haddii la soo qabto
Warniyo Farmaajaha inta Dani waca yiri 8-dii February wax ma dhicin, habeen dhaweedna waa ogtahay Xasan Sheekh iyo waxaan ku dhigin welina ay Xasan Sheekh ay leeyihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay banaanbaxaan wadaynaa, banaanbixi aw xataa.
Banaanbixi xataa nimanka weli waayey oo weli waayey oo halli waayey ka war.
Nimana waa mahadsantahay saaxib. Marka waa ku salaamayaa nimankaasaan caawa warkaas iisoo sheegaan wadaa. Saaxib Libax, waa ku salaamayaa, guuleyso. Waxaan rabaa inaan dhaho hadda ka hor nimanaa duulaa layidhi, geelaa laga qaaday, geelaa laga qaaday. Geeli markii laga qaaday ragaa duulay. Marka oo geelaa la qaaday, ragaa baxay. Marka nimaa yidhi dagaal barigaan dagaal shax ka joogay, maxaa qabatay? Raadkaan ka daba tegay, raadka markaan ka daba tegaa raadka arkay, raadkaan day, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War nimanka geela qaaday caga waaweynaa, waa ka soo noqday yidhi. Horta maalinkaasaan dagaal shax ka joogo yidhi. Habeen dhoweed wixii nagu dhacay banaanbaxaan sii wadnaa. Aniga waxaan dhihi lahaa Farmaajo, Xasan sheegay, Sheekh Shariif waaba xabadaysay, xoogaad xabadaysay, kuwaan soo qabee dil. Tol haddaan leeyahay, kuwaan soo qabee dil, kuwaan soo qabee dil. Ninkii aad 3 sano ka hor inta dishay dadkiisi kabaa ku duugtay, caawa Farmaajo waxaa uga baqdeed ani ma aqaano, waxaa uga baqdeed ma garanayo. Ninkii idhahaya Majeerteena hoos gasheenna, Majeerteen lama joognay, Xamaraan joognaa, Farmaajaan haysta, Majeerteenna Farmaajo naga dhici maayaan. Leef nagu celi kula, leef nagu celi maxaa waaye? Waxaan rabaa marka inaan dhaho Farmaajo 4 sano ka hor ninkaa dishay ilaa hadda aan lagu qabsan, caawa waxa uga baqday ani ma aqaano. Adoo haysta taliyaha lugta Biixi, oo haysta taliyihii Jareere, oo haysta taliyihii Buuhoodle, oo haysta taliyihii kale oo habeen xashisha ku gale, adana hore u soco. Hal arrin oo kalena waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho. Intaas waa xogta aan hel. Xagga kale waxaan idin sheegayaa 5 milyan oo qof, 1500 oo qof ayaa guushooda keenta. 5 milyan waa ku faantaa, 1500 oo qof. Waxaan xasuustaa Xamar oo 72,000 oo ciidan Etoobiyaan joogaan, ciidanka markaas gudaha Xamar ka dagaalaya 100 qof ay ahaayeen, 100 qof. Laakiin 100 qof waxay ku dhex noolaayeen dhowr milyan qalbiyadooda ayay ku dhex noolaayeen. Dadku waa kala adag yihiin haddii la dagaalo. Dadku haddii la dagaalo waa kala kalsooni badan yihiin. Dadku haddii la dagaalo waa kala adag yihiin. Laakiin problemka jira wuxuu yahay dagaalkaba haddaadan aadan aadayn Qaramada Midoobayey. War Qaramada Midoobay Hawiye maaha, Mariixaana maaha, Awrtablana maaha, Layla Kasana maaha. Qaramada Midoobeyna Hargeysa kama taliso. Qaramada Midoobada lagu sheegayo meeshay karaamada iyo sharafta ku leedahay waa dadkan Hawiyo iiday gacanteeda aan lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego caaway biro subaxii haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka rabaa dadka Hawiye inay soo baxaan. Farmaajo nimankaas uu gey doono Daljirka Dahsoon. Daljir intuu ku tooga doonaa? Ma Daljirka Dahsoon ku tooga doonaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin dheer. Daljirka Dahsoon haddii lagu toogto ama xabado u gudubtaa Kaaraan ee dadka maaragtay Abgaalka meelaha jooga dishaa. Mahad Salaad asugu waa gaaban yahay, xabadda waa darbiga waa lagu gaabi karaa. Odowaaye, Odowaay oo Odowayna ma la dilaa saaxiibkii isna? Waa yaab, wallahi billah, waa naxay aniga. Cali ow, leyfan ku jiraa moogtahay?
Abo Jamaal, war.
Leyfan ku jiraa moogtahay?
Maya, maya, no.
Ka bood haddii leyfan ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa lasoo qaban rabaa mar dhowe iyo Mahad Salaad yaa lagu agmarsiina meesha ka gabo. Waxaan rabaa waa kaas, waa cararka Abgaal. Waxaan rabaa inaan dhaho caawe marka xogtaasaa la isiiyey, madaxtooyada gudaheeda la iga soo siiyey. Been makuu sheegayo, madaxtooyada gudaheeda Hawiyihii joogay away caawa joogaan. Ilaahay feel qarar ha ku riday Farmaajo dadkeenii u socda. Madaxtooyada gudaheeda qaar uu ku xanibay, kuwa wuxuu ku xanibay Gordon, kuwa wuxuu ku xanibay meel kale, kuwa wuxuu ku xanibay tababar, kuwa wuxuu ku xanibay ninkaa Majeertay inaa iska salaam maa meel kale lagu gaba kara male. Ninkaa Majeertay iska salaam. War ninka Majeertana bal waran.
War Jamaal, waa ku salaamay, aad baan ku salaam
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Haddii Ilaahay korey waxa nimaa wuxuu yidhi hadda kahor gaale islaana aan ku baxsano yidhi, hadda Daarood islaana.
Niyo walbaa kuu sheegay caawa khudbadii madaxweyne horta waa dhegeystay gowdhe.
Waa dhegeystay, waa dhegeystay, waaba yaabay.
Gowdhe, marka niyo horta biniaadanka waxa weeye dadku hadday siyaasad ama laisku hayo ama Soomaali hadday noqoto, dee waa lasogayo, reerreerna waa laisku riixaa, wax badan hoos baa loo wada hadlaa. Laakiin Farmaajo wuxuu noqday hasha geela cunto cabaada. Markuu baarlamaanka ka lahaa Dani baa waxaa saxeexay oo waxaa Dani dartiisa gacantiisa ku saxeexay, anna waa ka yeelay, uu dadna ku bahdilayey, Danina ku ceebeynayey iyo dubaha kan maalin walba. Maanta wuxuu lahaa Dube saaka aroortii wuxuu lahaa dad baa dowlado kaloo shisheeye aaday, isagoo Dani ula jeeda.
Aad iyo aad.
Hadalladaas marka waxay keeneen in runta laga wada hadla. Marka wax badan oo siyaasadda ku qarsoon oo hoosaa jira madaxweynuna
Maya, caawa Farmaajo horta niyo waxaan kuu sheegaa, caawa Farmaajo Adinka horta waxaa laga heli karaa confederationka inaad samaysataan. Caawa Farmaajo waxuu soo shalay wuxuu yisiiray Farmaajo dhibka waxaa kugu wada waa Sheekh Shariif Xasan Sheekh, ma garata? Inay aboostiyeen markuu arko odayaalka markuu cabadiyey dhanka kalea waxaa uga muuqatay Khayre iyo caawa marka Khayre iyo waxaa Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii Ilaahay ku runaya, Mahad Odowaa, Cabdikariim Guuda, shantaasaa lasoo qabaa, ma garata?
Waa gartay.
Bilis wax markay shantaas lasoo qabto, haddii Ilaahay ku runaya, adna wax kuguma al, adna wax iguma taalid. Haddii Ilaahay ku runaya, waxaan ku dhihi lahaa awowgay hadda goor waxuu yidhi nibaa libax qabto yidhi, ma garatay? Annagoo shaqa doonayna 1935-tii ninkii marka ilaa hadda waa kasamar yidhi, wuxuu yidhi war dhintaya baxsada, barqa uu qabsaday, war dhintaya baxsada, ma garatay? Hadda caawa waxaa idin leeyahay War Majeerteeno baxsada, annagu dhimanay.
Waa gartay.
Haddii caawa nala soo qabto, ma caawa nala soo qabay, caawa nala soo qabay ee sidii Gabayre tiirka nalgey Cabdiraxmaan oo dheer oo meel ku xiran beri aragtay nala soo qabo waa. Haddii nala soo qaban waayo, habeen dambe waa soo wacaynaa, ma garat? Haddii caawa nala soo qabto, dhimanaya baxsada adigu.
Nin hal baan kuu sheegayaa. Nin hal baan kuu sheegay, Jamaalow. Waxaa ii muuqda caawa madaxweynaha markuu hadlayay Deni.
Deni waa yaabay.
Bda waxay ku hadlaan iyo Farmaajo isku caqli yihiin.
Kuwa kuma?
Sideedda CBB da waxay ku hadlaan iyo Farmaajo isku caqli yihiin.
Hoyaa kaloo dhalay.
Wuxuu yidhi 8-da Febraayo, 8-dii February buu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi, wuu jeedaa, maxaa dhacay?
Halkaas maxaa dhacay hadde?
Buu telefoon igu yiri buu yidhi, telefoon buu igu yiri.
Maya, markuu habeen dambe, habeen hore markuu weeray Sheekh Shariif Xasan Sheekh, haddana intuu wuxuu yidhi maxaa dhacay aw nimanka meesha suuri waa iga geysanta aniga. Dani waa yaabay.
Wallahi Abraha soo gala Facebook iyo Farmaajo waa isku system, waa isku caqli, waa isku siyaasadba weeye.
May ni waxaan kaa rabaa caawa aniga xogtaas horta ku haya oo dhammaystiran oo aan soo helay, shantaasna in lasoo qabanayo. Caawa Dani waa iga qosliyey, wuxuu yidhi aniga Rooble, Khayre, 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 waxaan dhihi jiray Khayre ma hadlo, ilan Khayre waa nin soo ogaaday bahal goda, god dheer, god dheer nin soo
Waxaa ka sheekeynaysay habeen hore, waxaa ka sheekeynay dictatorka iyo khawaarijta.
Wasku nooc.
Ninkaa systemku Fahad Yaasiin u dhaqmayaa waxay tahay waa amniyaadkii Shabaab oo kale wey. Xasan Daahirka ujeeda subax in la yidhi Xisbul Islaam intaa ka tanaasulo Al-Shabaab noqo, uqsam billah uu baqay lafiis la cararay.
Biti Xasan Daahir, biti Xasan Daahir, biti mataqaan? Biti gaab kasta biti ordi jiray oo oda military mogtahay. Odagu marka biti soo ordaya oo biti inuu ordaya loo maleeya doon loo diyaariyo, ma garatay?
Ka war.
Way isdilaan.
Nimankii way isdilaan. Nacam, ninka loo Khayra wuxuu caawa Dani sheegay khatarta uu ka soo baxay ina cabsi weyn muujinayo, cabsi weyn inuu ku jiray, uusan waxba ka sheegi karin.
Khayr wuxuu wax ka xiray, fiiri, nin miino guri kusoo xiray, nin miino guri kusoo xiray, haddii gurigu miino kusoo xiray lagu soo xiray, ka waran? Hadli maayo xataa.
Daasre wallaahi wuxuu yiri waxaan naana anagoo dhan baaba isleeb ninkaan u hadli waayey show ninka kan meesha uu ka yimi iyo waxa ku xeeran baa ka culays weyn inagu waxaan ku sheeg, because waa wax real ku hadlo. Xaqiiqduna waxay tahay caawa madaxweyne Deni wuxuu muujiyey Farmaajo naftiisii, xaqiiqduu muujiyey.
Waa yaabay Deni, waa yaabay Deni. Fiiri, horta midaan kuu sheegaa, anigu haddaan Deni caawa ahaa lahaa, caawa haddaan Deni so u hadlaa, horta u hadlaa, maxaa yeelay Deni dabaal maaha. Deni caawa haddii uu Farmaajo wax ka dhiso, Farmaajo wuxuu beri dilaa Deni waayo oo wallahi.
Oo number one asaga number one, 80-kii wixii nagu dhacay baa nagu dhacay.
Ka daran weliba, ka daran weliba, ka daran. Fiiri, Shabaabna waa lasoo diraa, kuwii kalena waa lasoo diraa.
Gudahana waa lagu adeegsanaa, ciyaalka gudahana waa lagu adeegsanaa, dadkaaga waa lagu adeegsanaa.
Marka saaxib macaan waa idin salaamayaa, Maxamuud Salaaman waa salaama, Majeerteen waa salaamayaa, kal ilaabaa idin jeclahay.
Waxay tahay ninka loo Jamaalow, waktiga adag iyo marxaladda adag baa dadka la ogaada qofka hogaanka ama dadka dareemi kara wixii la soo maray iyo waxa dadku yahay. Laakiin markaa aragtid inagubeed inagubeed dalo maalintay kaa leecda kugu dabaaldega ama cadow kuu raaca ama ha kula dhasho ama cid kale hala dhashe, meel baa lagu qortaa. Aad baa umahadsan.
Aad u mahadsan tahay. Caawa lama kaftami karo, gabar ma jirta in la goobto, way xal kale male, waxay rabtaa ahaatee. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, warnimayow, Siciidani iyo Axmed Madoobe waxaan ku sheegay ma aqaan oo wallahi billahi tallahi wax aan ku sheego Ilahay baan ku dhaartay ma aqaan. Warniyow, caawa matacsiya wada Cabdi Cabdullaahiyow. Waa leefaan ku jiraa, mogtahay?
Soo daadee, sii daa.
Adiga hadal lagaa rabaa, anuu leefaan ku jiraa, hadal.
Okay, Jamaalow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa waa salaamaya, magara.
Aad iyo aad.
Mid waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed, Puntland iyo Jubbaland, oo sharaftii Daarood ee dowladnimada ku lahaayeenna
Sax.
difaacay, qarankiisa lagu wadana badbaadiyey. Waxaan leeyahay Soomaaliyana waa isku badbaadiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa sharafta Daarood leeyahay dowladnimada ku dhex leeyahana inaad badbaadisaan oo ninkaan uusan god dheer idiin qodin oo berri aan laydin dhihin nimankan Daarood dowladnimada ma astaahilaane, madaxtinimada aan ka ilaashano, inaysan ummadda Soomaaliyeed idin dhihin.
Sax.
Intaas waxaan leeyahay nimanka Puntland iyo Jubbaland, waana mahadsantihiin. Midda kale waxaan leeyahay nimanka madaxweyneyaashii hore ee Xasan Sheekh iyo Shariif oo maalintii lagu ballansanaa 19-kii February Daljirka Dahsoon, iyagii habeenkii la weeraray, subaxdiina qof laga waayay.
Sax.
Wal ilma adeerayaalo tala noqon mayso maalin kasta geed dhiigga Habargidir ku baxay inaad mirihiisa iska gurataane. Niman isdifaaca oo xaqooda doonta oo xuquuqdooda yaqaana oo waajibkooda yaqaana oo dalkan iyo dadkan iyo badbaadiyo oo marastooda mas'uulka ah noqda oo barqacda isdifaaca oo nimankan ninkan muxuu ahaa dictatorka ah ee dalkan iyo dadkan baabi'in raba, godka ku ridi raba, ka badbaadiya. Niman idinka xoog badan oo idinka tiro badan ma jiraane, hal maalin uun halaydinku fakadaan idin leena.
Maxaa ka wadaa macnaha caawi Habargirta ayadan loo socdaa lasoo qaban rabaaye, dhiiggeena ma isku difaacin caawa?
Maya, waa u daba marinayaa. Nimanka Sharif iyo Xasan Sheekh, madaxweyneyaasheenii hore, intaasaan leenaha maalin aan idinku walaalayaalo, maalin aan idinku badbaadnaa idin leenaha, ma garan. Marka meesha gundiga dhiisha isaga dhaca, meesha aad jiiftaan, dalkan badbaadow rabaa, qof idinka mudano ma jirto. Maalin badanaad iiga seexateen halganka, maantaa la idinkaga baahan yahay waajibkiina qaata, waana laidinkaga taagan yahay, ma garan.
Sax.
Nimankaa Jasiire iyo dhinacaa degan ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo khayrahoodaba ku daro lehna, waxaan leeyahay
Caawa waa lasoo qabaa.
Abti macaane, baarkiina qof taaban kartaaga ma jirto. Anuguna markaan sidaa ku leeyahay, xogogaal hoosaan ahay, Muqdishoaan maanta joogaa, 20 sano Muqdisho ma aanan tegin. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay abti
Abow, waa ka warqabaaye, waa ka warqabaaye. Waxaan ogahay xog madaxtooyada aan ka helay yaan kuu wadaa. Anugu waa ka warqabaa. Fiiri, anigoo Jamaala anigoo Jamaala 500 oo Amxaaraa 10 nin ku celi jira, ma garata?
Abti Haa, sidaas wey. Abti macaane waxay ka taqaanaa abti raganimo iyo geesinimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayaa. Awood iyo hub iyo dhaqaale iyo wax walba waa shantii wey. Abti macaane, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa doorasho ma geli karo, xaqna malaha. Nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo Etoobiyaan nacab oo qarannimo raadinaya, cadaalad raadinaya isagoo ahaan dooranay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha maanta joogaana kii aan doorana maba ahanba, waaba nin kale. Marka Mareexaan waxaan leeyahay ninkaan doorano maahane, ninkaan maalintaan toogta usoo xirnay inta maxkamadda saarno madaxweynehe miyaa disheen hana dhihinina.
Mareexaan galaale iga dileen, wax dil ima warsaayaane. Khayr Allah ku siiyo, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho guuleyso. Waxaan rabaa marka inaan caawa u sheego horta halkan waxaan ka salaamayaa mustaqbalka dheerna, mustaqbalka fogna aan ixtiraam badan u hayn doonaa, sidii horeyba aan wax badan oo wanaaga iyo aan qaar badan aan isugu samaynay. Ogaadeen horta abaal badanaa naga dhexeeya annaka, haddaan Muqdisho wada joognayba, haddaan deris ku ahayn Xamar Jadiid, haddii aan si kale isu maamulnay, haddaan meelo kale ka wada dagaalnay. Ogaadeen Soomaali abaal badan naga dhexeeyaan waaye. Axmed Madoobena abaalkaas baabuurta uu haysto cidda siiso waa uu yaqaanaa, ciddii laga qaada xataa Habargeer kala ahaatee. Waxaan rabnaa marka inaan dhaho Axmed Madoobow, inaad dhahdeed caawa dadka Muqdisho maxaa saas loogu gelayaa, Qoorqoor iyo Rooblana ay garan waayeen. Waan kaaga mahad celinaynaa. Horena waa kuu niri maxaa laga rabaa oo Kismaayo loo go'doominayaa. Horena waa u niri ONLF maxaa laga rabaa. Horena waa u gudbin jirnay ONLFta Muqdisho joogta. Xilli dheer ayaan gudbinaynay Hotel Midnimo ay Muqdisho ka deganaayeen ONLF. Muqdishona laandheeray ku ahayeen xilli fog oo 20 sano oo aan joognay. Waanu gudbin jirnay darisow ilaah Xamar Jadiid gurigay guriga ku dheganaa. Allah Ilaahay ha gargaaray Cabdullaahi Raabi, ninka gudbin jiray Etoobiya u gudbin jiray, subax kastana siin jiray maarta wacdiga. Dariskayga u ahaa nin ree Isaaqa oo Maxamed Subeerow ah, Laguma taaba karo geerkeenna ku daaq landheeraa tahay ayaa idhi. Labadana gurina waa isku dheganaayeen. Cabdullahi Raabi waan salaamaya caawa meel kastuu ku noolyahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, caawe Farmaajo hadduu soo qabto shantaas nin oo Habargiirta u badanna, waxa waaye Farmaajo hooyadiis baa nin dhashay. Hadduu soo qaban waayena, hadda garabkiisa allaa galo. War caawa ogaadeen kuwa hadli karaan, maxaa dhihi lahayd?
Farma ninka la yidhahdo Jamaalo, horta caawa waxay ka mid tahay khudbadii sanadka oo aan dhegeysto tii igula yaabka badnayd, ma garata?
Anigaa yaabay, anigaa xishooday, anigaa xishooday, aabbaa yaabay.
Waxyaabo badan aniga ninka Farmaajo horta waxaan u qabay nin weyn oo u fakeraya, yani qofku markuu siyaasi yahay kuma fakero mogtahay reer iyo waxaas, hankiis waa inuu ka sarreeya oo an Soomaaliyeed uu ku fakera.
Aniga laakiin ma igama qeyn jirta Farmaajo inuu cunsuri qabiiliya dacufa yahay inaan sheegi jirin, mila socotay?
Aniga waxaan la yaabanaya laakiin Jamaalow, Farmaajo wuxuu isku hadlaynaya, yani Farmaajo wax badan buu isku hadlaynaya.
Horta niyo mid ma ogtahay, doqontu qofkii ay mar uleyso hadduu ul kusoo celi waayo, weliga inay ka adagtay moodaa, ma garat? Midda kale, ninka ragga oo dagaalka yaqaan, horta dadka yaa eber ka dhiga ma taqaanaa? Dadka yaa dila ma taqaan? Oo gabdhaha kufsada oo dahabka naagaha ku furta ma taqaanaa? Marka dagaalka la galo ninka dagaalo maaha, waa ninka daba socda. Farmaajo horta waa ninkii daba socday.
Jamaalo, midda kale waxaaba tusaale kugu filan Nabiga sal Allahu alay wasalam, Quraysh oo intii la ogeyd 23 sana isdagaalayeen, maalinkuu ka qabsaday Maka muxuu yidhi? Idhabuu fa antum dulaqaa.
Iska taga ha.
Ilaah baan kugu dhaartay, ninka ragga haddaa ka adkaatid inaad ku digatid waa dhaqan xumo. Qofka biniaadamka waa kala adkaadaa, laakiin qofka biniaadamka in moral torture lagu sameeyo, haddana dhaqan xumada waxa kaaga sii daran siduu u sahansaday iyo hadalka uu yidhi Deni. Bal ninkaa meesha waxaa isiri Facebookyada u akhristaa ninkaas. 8-da Febraayo hala gaara markuu yidhi, waatuu yidhi Xamar buu ku noqday, wuxuuba kaga dhabeynayay inuu dhaho 8-da Febraayo waa la gaaray, Hawiya waxaa la iska qaadaa. Wallaahi waa ka dhab madaxweynaha inuu xaqiiqda noocaasa uu ka hadlo, oo weliba dee ninka ragga qofka maqabiil baa lagu taageera. Hadda Deni waxyaaba caawa ka hadalsiiya waxaa kamid ah habro Daarood oo intuu soo kiciyey social, waan aqaanaa, habro uu ku yiri Daaroodnimo ugu difaaca. Qofka biniaadanka horta xaq unsur aqaaka daaliman aw madluuman. Qofka biniaadanka walaalka iyo hadduu gardaran yahay gacanta qabo, waxaad tirahdaa war waa khaldan tahay niyo, waxaa la iskuma fiirsado. Ina gumeednimana waxay ka bilaabataa ninka ragga gacan aa leedahay ku garaaco karbaash.
May, nimanka horta anaka Daarood waa la yaabaa. Waxaa isleeyihin Daarood markuu madaxweyne noqdo mirir muxuu u noqdaa? Marka horta magacii waxaa tiray Deni iyo Axmed Madow baa tira oo yaabay, oo ayaga laftigooda Deni waa taagan yahay, Ilaahu Farmaajo Hawiye afka kuu geli soo uga daba lahaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe soo uga daba afka taagayay oo marba lug ula baxsanayay, wuxuu taagan yahay Ilaahu Farmaajo wixii la hara oo iga raba khayr sii landheere.
Hadalka Jamaal, hadal dhowrka hadal caawa ee qanciye waxaa kamid ah Axmed Madoobe markuu Farmaajo ku yidhi, war Farmaajo, Mareexaan ma waxaa rabtaa inay ogaadeen Jubbaland inay ka go'aan oo gobolkaaga Gado? Waa war cad moogta.
Ha, ma sheegi yaqaan.
Yidhi bal fiiri, maya buu yidhi. Waxaan kaloo ogaaday gobolka Gedo toddoba degmo miyuu ka kooban yahay? Degmada Garbahaarey ishiga ugu weyn oo weliba waxyaabihii la yaab kalaa, Jamaal, waxaa kamid ah ninka Cumar Finishaa 18-ka senatar loo ballan qaaday meesha uu iska fadhiya, waxa la isaga iyo Guudlaawe meesha uu iska fadhiyeen Beeridani way iska inay noo dulqaataan kulahaa. 17 saacadood baan ka shaqeynay Gada keliya, nimankaasna wayna daawanaya. Qorqoor shaquu bahayay nimankaas wuxuu yidhi waa iska daawan. Aniga waxyaabaha
Warniyo, waxaa nagu dhacay wax laga sheekay kara maaha. Islaantii waxay tiri hooyana ma ileeyahay waa dilayna, ma isku raac labadii, ma isku raac, naftaa ka baxday. Marka midaas waa midii nafta iga bixisay, ha ii celinini geerinin.
Wax badan horta maya, hal mid baan kuu sheegaya Jamaal. Horta adiguna horey baa u sheegtay Farmaajo yur yur walluusa ku tegay maha salaadna waxaa u malaynayaa inuu xaqiiqsaday yur yur walluusa ugu tegin, xaqiiqduna waa caddahay. Kolley farankeeda nimada kale nin baa waxaa la yidhi dagaal aaday, ilaah waanaan dhiig soo gelin.
Waa u sheegay wacde shalay inta wacay niman madaxdaas aad weliba u waaweyn kamid ah. Waxaan ku yidhi nima hadda kahor geel laga qaaday, markaasi waxay dhaheen geelaan doonanaynaa, dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo. Marka waxaan yidhi haddaad saas rabtiinna garabkiina Allah galo, haddaydnan rabinna waxa aad goobaysaan ma taqaanin. Horta waa gobannimo, gobannimana dhiigaa loo shubaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Weliba gobannimo aad gar leedahay, waa garay leeyihin nimankan, garay haystaan day saaka waxay heli karaan wax kasta heli karaan.
Wax kasta way heli karaa. Midda kale, ninkan aad buu u diyaar garoobay. Horta ciidanka la leeyahay waa lasoo tababaray Turkiga, hal maalin degma Al-Shabaab kuma qaadeen. Bal
Aba waxba diyaar garoobo tari maa. Fiiri, 20, 38 nin oo isbartiibada irdeeda aan la joogo, 500 oo Etoobiyaan oo Oo laleeyahay waa nooca kumaandoosta oo la keeno gurguraya ay soo galay. Ilaahay waa ogaa, ma garatay? Waa 38 nin, ma garatay? Oo isbartimo irdeeda jooga.
In laga adkaanayo shaka kuma jiro, laakiin dadki ku dhici lahaa oo ku dhiiran lahaa, maaragtay.
Ciidan Amerikaan oo khatar, maaragtay, oo tababarka u daraysta oo surwaalka xaarkay ku xaareen kabaa ka buuxiyey. Waxaa niyo moogtahay wiska hadal bulus bulus waaye, ma garatay?
Haa, aad iyo aad ma horta.
May caawa lasoo qabay shantii nin oo Kheyrar u gaaban yahay.
Midna waa ku sheegay, saaxiibka ninkii dabacasara caawa filfil baa ka kacday, filfil.
Ma caawa filfil ka kacday? Waa adiga kace, aniga filfil iga kicme, aniga filfil iga kicme. Waa caawa waxaan rabaa caawa shan nin buu Farmaajo doonay. Cabdiraxmaan u dheer, Mahadsaada u gaaban, Odowaya meel dhaa ku jira, Kheyrar waa ku jira, Guulad waa ku jira. Lacagta ay ka dhimanayaan, lacagta ay ka dhimanayaan aan ka xumahay tiradooda, ma garata?
Wallahi waa xaqiiq. Lacagta midda kale, midna waa caawa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin waxaa la ninkii Kheyrahayo intaa aamusanaa, waxuu la aamusanaa wax badan buu ogaa, laakiin hadduu hadla, haddii uu ninkan kole wax badan buu Kheyra ku ogyahay. Anu waxaan dhihi lahaa nimankaas haddii tala aa rabtaan, waxaa la yidhi saaxiibkiis baa laga wareystaa. Ninkaa Kheyraha wax badan buu ogyahay oo ninkaa laga faa'iidaysto.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Caamcaama wuxuu leeyahay Daljirka Dahsoon ka waran. Daljirka Dahsoon waa fiican yahay, Marixaana haysta, Biixiyaa qabsaday, annaka waana la kufsaday, waa jabnay. Adoo wageer dhaca, bal haddii Ilaahay kuro inta tagtid kusoo bannaan bax. Aniga haddii Ilaahay kuroon yahay waxba ma hayo. Caamcaamow, xaalku waa aboosto. Warli xaajiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Jamal.
Calaykum salam waraxma, see tahay?
Fiican fiican. Waxaan rabaa keliya aniga waxba aad adinkoo ii qiimeynina inaan labada dhinac dhinac ahay, akhbaar keliya cusub inaan kusoo siyaadsado. Daacadaha soo socdo waxaa hadlaya ninka Xijaar ahaa, wuxuu sheegayaa magaalada Bandow inay tahay 3 bilood marshal law lagu soo rogayaa.
Waa garta, waa garta.
Farmaajo beesha caalamka la kulmeen, maadaama kuwa magaalada gudaheeda joogo ay lacag ka qaataan Qadar, la yiri qariya, aamusa, waxa dalka ka socda ha sheeginina. Banaanbixii maanta dhaweed dhacay darteed ayaa lagu ogaaday Soomaaliya waxa ka socdo, waana lagu qabsaday. Waxaa la yidhi maxaa khaldamay, waay inoogu sheegi weyseen dalka inuu sidaa u qasan yahay? Adinka lahaa doorashaa dhacayso iyo wadahadalaa socdee, waa inoogu sheegi weyseen dalka inuu saa u qasan yahay? Marka Farmaajo waxaa lagu amray inuu iscasilo. Farmaajo wuu diiday inuu iscasilo, isma casilo ayuu dhahay. Hadeer iyo dan marshal law ayuu dhahay waa kusoo rogayaa magaalada 3 bilood bandow magaalada Muqdisho. Intaasaa soo gaaray, intaasna waa la gaarsiiyey musharaxiinta wixii ay ka qaban lahaayeen ayaga u taallaa. Banaanbaxana ilaa iyo hadeer inooma sheegin maalinta banaanbaxa lagu dhawaaqayo. Afka ayay ka dheheen banaanbax, banaanbaxa ha inoo sheegaan faa'iida inoogu jirto. Marshal lawgana ha qabsadaan, annagana banaanbaxaan qabsanaynaa. Maantaasaa lais ogaanaa markaas labada dhinac dhinacii raayaan raaceynaa, soo ma?
Aada umahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaa horta niyow, waagii Cabdullahi Yusuf marshaa loogu soo roga mogeed.
Si fiican.
Nimankii niman dagaalami waayo Bakaaraha joogo, niman Bakaaraha joogo dagaalami waayo wada gar weyn aan horta helay, ma garatay?
Si fiican.
Oo qoryahooda iyo alaabtooda wadata, ma garatay?
Si fiican.
Marka dadka shaqa la'aan inuu Farmaajo ka dhigo marshal lowga waa rabnaa, oo dadku maaragtay haddii Ilaahay kuroon yahay ay dhahaan inteen ka baxa meel alla, ma garat? Soo Muqdisho lama wada joogo. Ilaahay marshal lowgaas caawa ha kasoo dedejiyo. Marshal lowga waxaa ka horeeya laakiin shanta nin oo lasoo qabanaya caawa, ma ogid miya mise ma ogid?
Shanta nin isoo qabadkeeda? Maya, warka ma hayo taas.
Anaa kuu sheega macallin, anaa xogtaas ku haya.
Social media la soo geliyo waxaas waa xogtaas social
Abow, xog maaha, aniga xog social media maaha, dhagaygan ku maqlay. Xamara laiga soo wacay, ma garata? Xamara laiga soo wacay. Marka shanta nin Cabdiraxmaan oo dheer waa fahmi kartaa haddii madaxa lagu duuba xataa. Cabdiraxmaan socodkiisa waa la garanaa, mogta. Marka beriyaa meesha ka fiirsaynaa haddii ilay kuriya. Markuu shantaas nin soo qabtana marshaa loogu ogolna.
Awooddaas Ilaahay ma siinin. Magaalada Muqdisho xiritaankeedii, waddooyinka la xiray, banaanbixi la diiday, Ilaahayna waa og yahay, mas-uuliyiintana waa og yihiin. Xataa Farmaajo ma ogo qofka xiray waddada, ra-iisul wasaarahana ma ogo qofka waddada xiray. Wallaahi oo billahi watallahan kuugu dhaartay.
Hadhaaranayna Farmaajo ninka Dani uu caaw nooga sheekay, soo maha? Madaa wax ogba.
Si fiican.
Farmaajo ninka Dani nooga Farmaajo silent killer way. Weligaa waxaa leedahay Farmaajo waa miskiin.
Wadooyinka la xiray maalintii banaanbaxa, Farmaajo banaanbaxi ma ogoleen, laakiin ma ogoba qofka wadooyinka xiray, maba oga baan ku leeyahay. Luuqaana iskugu imaanayna lifeka markaa ka baxday.
Aada umahadsan tahay. Farmaajo waa milkiilaha shaqadan qabsanaya, waana silent killer.
Cabdiraxmaan, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wici kartaa waddada yaa xiray dheh bes. Maalin dambe su'aal ha weydiinin hadduu ku dhaho Farmaajo.
Aadi adiga maxaa Farmaajo ugu qiildiyey? Waxaad Farmaajo ugu qiildiyey aan kula yaabanay ilaa waagi ilaa war Farmaajo waa abeeso, waa silent killer.
War ninkaan handicapka, war ninkaan handicapka waa lagu shaqaysanayaa.
Haye, handicap waaye, handicap waaye. Wuxuu hubaha gadow geystay, gabadhiisa qoriga ku banaan baxe. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Galmudug asagaa haysta, Muqdisho asagaa haysta, waa handicap. Nin adiga fiiri, please, hay dambaajinin meeshan anaa ku hadle. Khayr Allah ku siiye, waa ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii hawiye caadi waaye, Farmaajo miskiin waaye, yaxaas ma yaabane weyska yaal waxay u yimaadaan waayada. Waxaan rabaa no majeertaankan ka qaba kuwaas aan fahmaabaniyo. War majeertaan iska hadla caaw laba ka dhaho.
Assalaamu calaykum.
Waa ku salaam.
Majarteenka waxa uu naga dhaafay, waddanka waa baaba'ay. Waxaan ka sheekeynaynaa waa sheekada Majeerteen oo ka tagtay nin baala soo baxay kowdhi.
May, hadda adaa hadli kare, waxaan ku hawiye adaa ka fiican hadal.
Maxaa aniga waa inta maalmay nafta igu sii jirta ambe inta aad dhimanayso.
Aye, labada dhaho, labada dhaho. Caaw aniga caaw mayd baryahay Cabdiraxmaan Yaasiin macsalamay rabaa, publica macsalamay rabaa.
Warniyow, aniga waxaan la yaabay, aan wax kale kuma soo wicin, waxaan aad qoraal weyn aan ku qabay markaan dhegeysan jiray Cabdiraxmaan Shakuur inuu niman turaayo oo xisoonaayo inay ahayn waan ogaa, laakiin haddii waxaan ogaa markii ay arkaan reality-ga oo dee nolol iyo geermid ay noqoto, ninka raggaa waxaa lagu garan jiray inuu dhowr ani waa gacmo tahay, waxaana waa ka baxay ee faraha ka qaada ninkaan Ilaahay ay ku fiiriyaan. Ayr markaad miskiin iska noqotid, Ilaahay la baryaa, faraha laga qaadaa hawshaan oo dee ninkaan noo dhaafaan iyo wuxuu sameynaya hala arko, iyo Soomaali waagii wada aragto oo wada ooyaan. Dadka Soomaalidan markay ooyaan oo baaba'aan oo la qaxo, markaasi kulligood wax ogaadaan. Hadda inta indha garadka baa ogaato. Marka nimankan inay meeshaas maraan oo ninkaan faraha ka qaadaan oo doobinaya eeg, ama de way arkeen oo saaxadii dhulkii ugu hooseysu la soo taabtay fa. Marka de wax u harsan male. Maxaa tala ah, maxaa istaraatiiji ay haystaan ninkii? Haddana caawa aniga waxaaba kasii naxay oo madaxweynihii inuu sidii maaragtay oo sidii ciyaalkii camal u dhahayo maxaa la qaaday, maxaa la sameeyey, ka caawa dani micnaha buumadu xataa
Ee fiiri, madaxweynaha iyo Caliyare isku waxay soo qoraan. Caliyare wuxuu yidhi 8 Febraayo waa la gaaray, maxaa dhici kara? Carar waxaa dhici.
Wallahi waa yaabi jire, wallahi waa yaabi jire nimankaa madaxda dowladda ka shaqeeyo. Maya, laakiin aniga dul ayaan dar mid waa midaanu Farmaajo waa iska dhamaan doonaa, wuxuu raba ha galaafto, dad badan waa dili doonaa, waxa waa galaafan doonaa, laakiin inuu soo gabagaboobaayo waa iska qof kas. Maxaa yeele dadka indhagaraadka ah ama dadka aqliga leh ama dadka aqoonta loo dhan waa wada arkeen wixii qabiil iyo ku jira iyo wixii xanuunsan waa goonidu, inuu iska soo dhammaanayo waa ogahay. Laakiin waxaan la yaabanahay in maanta 30 sano ka bacdi Soomaali this level ay gaarsan tahay, aad aan ula yaabanahay.
Dhib male abow, dhib male, dhib male, dhib male saaxib macaani. Aniga halkan waxaan ugu hambalyaynayaa in walaalaha Daarood, nimanka madaxda ka ahaa labada maamul goboleed, ay sheegeen in aysan ku raacsanayn waxaan dhaqankan dhaqan xumada. Marka ayaguna baxsade, annaka waa isla rafaynaa.
Fiiri, dhaqan ay Soomaali raalli ka tahay ma ahan, dhaqan qabiil ma ahan, waa dhaqan dadka Soomaali. Trump Maraykanka waxaana hore u rabay inuu la imaado, inuu dadka gumeeyuu rabay, waa iska qabteen. Waxaan wax qabiil iyo waxaan iyo annaga aan isku xifaaltami jirnay ma ahan. Ninkaan dadka inuu gumeeyu rabaa, Eritrea oo kale la noqdo, qofka Soomaaliga ugu cayilan Trump uu noqdo oo Farmaajo noqdo 50 kiilo, qofka Soomaaliga cayilan 40 kiilo inuu noqdo rabaa. Ninkaan dadka baahi u dilo oo la rafaadiyo, linimo dadku ula imaado, waa waxyaalihii 20 century jiri jiray. Marka dadka Soomaaliyeed waa in laiska qabtaa, qabiil iyo caasi iyo midna maaha. Wallahi isu qofna qof badbaadaya male, hal qof oo fakanaya Caliyarsu u hadlaaya ka daacada. Marka waxaan waa wax in la wada istaago baahan, qabiil ma ahan. Qofka noocaan oo kale ah wadamaday dadka civilized ah gacanta iskaga qabtaan oo iska dheereeyaan. Marka nimankaasna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Shukuuri intaan la dilin oo indhaxumo aysan tusin, ama ha iska dhaafaan ninkaan, ha iskaga soo tagaan oo meelahooda iyo tuulooyinkooda iska aadaan, ama ninkii dee way arkeene wax kale ugu dhiman, wax kaloo ugu dhiman oo maanta loo sheega male, ha iska celiyaan. Ani aaminsanayo dadkaa naga qabtaan ayaga hadda maanta meeshii ayagaa battlefieldki joogeen.
Aada umahadsan tahay. Wuxuu yidhi iska dhiciya, iska dhiciya uu yidhi. Haddii ilay kuriya wuxuu waa shabeele asuu yidhi waa cidiy badan yihiin eeyihi, wuxuu waa cidiy badan yihiin. Almuhim waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow khayrow, khayrow, Ilaahow aan maaragtay berri subax haddii Ilaahay ku roon yahay waxa aan sheegay aysan kugu dhicin. Guuleedow, lacagtii xaggii jirtaa? Mahad Salaadow aaw wixii odawaayow aaw wixii.
Waana ku mahadsantahay shaqada adag oo bulshada u hayso, ma garatay?
Hay bobsi abo bobsi, dadku markii dadku waxay rabaan qof war bobsis bobsiyay rabaan.
Waa sax, waa sax, waa sax. Adiga iyo bulshadaba waa idin salaamay mar kale. Marka niyow, horta aad iyo aad aan uga xumahay. Waxa waaye nimankaanu ciidankii iska yaraysteen, laakiin haddeer waa kulley waa tabaabushay wadaan. Marka waana laisku tashanayaayo looma kala haro ayaan iyo Farmaajo. War idinkay idin dili doonaan Faarax Qaroole orda ayaa laleeyahay. Faarax Qaroole miina yaraa loo dhigaa ama si kala loo sameynaa, waa lakala tuuri doonaa berrito, ma fahantay? Hal qof hal qof oo iyaga kuwa lagu shaqaystay waxa waaye waa taqaan maafiyada kay ku shaqaysatay dilaan, ma fahantay? Marka ninkii maafiya mada oo ninkii maafiya wadow cirka roobka og.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Maxaad ku tali leedahay ragga Muqdisho berri subax lasoo qaban doono caawa?
Yow, raggaasu waxa waaye horta waa isdifaacayaan. Anigu waxaan ku tali lahaa daqiiqada ugu dambaysa iyagoo xabadda ridaya inay ku dhintaan. Shacabka Muqdishona waxaan u sheegi lahay nimanka caloolabuurta oo Bakaaraha dhex fadhiya oo lacagta haysta oo shirkadaha iyo dhaxalka USC ku dul fadhiyay mood inuu asagu shaqaysto. War adigu ma shaqaysan ee gobonimadii USC keentay waaye waxaad ku fadhida dhaxalkeedii waaye. Haddii gobonimada dhuntaan waxaad waa dhumeen. Marka waxa waaye kuwa Hawiye waxaan u sheegi lahaa oo lacagta haystaa, adinku ku soo socdaa nimanka siyaasiyiinta waxba ma haystaan. Shirkadihiina loo qaybin doonaa, ganacsigiina la xiri doonaa, idinkaa waa waxaadan ahayn idinku wada sheegi doonaa ama qabiil idinku dili doonaa ama idin certay doonaa, wiilashiina la xumay doonaa, gabdhihiina la kufsan doonaa, dhibaato dhana idinku dhici doonta. Nin kasta oo boos Xamar ku leh, farma waxaa dhihi jiray Jamaal iga qor, nin kasta oo Xamar boos ku leh waxaa lagu qabsan doonaa, waxaa leeyahay anigabaa iskale, waa laga dhacay, aabahay baa laga dhacay iyo nacnac beena. Marka qof kasta wixiisaa loogu imaan doonaa, qof kasta, qof nabadgelaa ma leh. Marka dadka isla waa nabadgelaydin, siyaasi ma tihiin, agaa cirka roobku og.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda ka hore waxaan la taliyey nimanka caawa difaaca ku jira yaan waxaan idhi habeenkii Xeef lagu dheganaa, war Xeef garab istaaga, waa uga banaayeen. Waxaan ku idhi war Cabdiraxmaan Cabdi habeenkii la xabadeeyey garab istaaga, waa uga banaayeen. Caawa Hawiyaha caloosh weyne Bakaaraha jooga waxaan leeyahay war wallaahi bilaahi tallaahi waxaa naf idinku jire inta kuwan mucaaradka ay hadlayaan. Ilaahay baan ku dhaartay inaan barakaad sii haysanin waa lagula yeelanaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
War Jamaal oo ku salaam.
Waa kaa qaaday saaxiib, leefaan ku jiraa.
Waa dareema leefaad ku jirtaa, laakiinse lix godood ii dirto midudhir badan yahay, waa soo qoda qabuuraha Farmaajo aan kusoo diyaariyey, ma fahamta?
Qabuurihii barakaada Farmaajo godkiisu ma dheeryahay mise waa gaaban yahay mise istaag mid.